Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa walaalkiin Injineer Dhaqane oo had iyo jeer uga barateen soo jeedinta cilmiga kombiyuutarka. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago su'aal dad badan soo weydiiyeen: sidee loo format gareeyaa kombiyuutarka? Kombiyuutar haddaa rabtid inaad Window cusub ku shubtid, see Window cusub loogu shubaa? Marka hore kombiyuutarkaaga waa damineysaa. Waxaan lagaga baahan yahay shuruudo. Horto intaadan damin inaad soo qaadatid flash ay ku duuban tahay Window. Adigu Window aa rabtid, Window 10 ha ahaado, Window 11 oo 11 ha ahaado. Kadib markaa flash kusoo qaadatid ama cajalad ahaan usoo qaadatid, waa gelinaysaa cajaladii, waa gelinaysaa kombiyuutarkii ama waxaa gelinaysaa USB ga flashta ahaa. Kadib waad daminaysaa. Kadib way kala duwan yihiin, kombiyuutarka ay ku xiranta, hadduu HP yahay, hadduu bahalkii yahay F10 oo kale HP ga lagu soo galaa, hadduu Toshiba yahay F12 oo kale. Way kala duwan yihiin, hadba waxay ku xiran tahay sida systemka lagu soo galo. Bootcamp-kaa soo kacaysaa. Kadib bootcamp markaa soo kicisid, waxaa kusii dhufanaysaa. Markaa aragtid uu kugu soo baxayaa. Marka waxaa kusii dhufanaysaa USB ga, ama haddaa rabtid waxaa ka dooran kartaa meesha driveska, waxaa dhahaysaa driveska waa ka dooranaysaa. Haddii CD ku yahay, CD ga ku dhufanaysaa. Kadib luqadii baa dooranaysaa. Markuu sidaa kugu soo saaro, waxaa leedahay next. Halkan waa Window versionki baa ka dooranaysaa, ama 62 bit ba ama 64 bit ba. Window 10 home miyaa rabtaa? Anagu Window 10 Pro baan ka dhigaynaa. Next baa dooranaysaa. Marka Window 10 Pro aadba versionka rabta aad dooratid. Next markaad tiraahid, saana kuu soo saarayaa. Tan waa heshiiska, agreement, aad tickta saar saxda, kadibna next dhe. Labadan upgrade iyo custom buu ku leeyahay, customka ku dhufo. Kadib partitionkan kuu soo saaray meeshii la dhigi lahaa localkii. Format dhe, meeshii la dhigi lahaa windowgi weeyaan. Ta korena waa iska systemkii. Adigu haddaa rabtid waa format gareyn kardhaa, haddaa rabtid waa iska dayn kardhaa, adigay kugu xiran tahay. Laakiin adigu format iska dheh haddaa rabtid. Tan muhiimaddu waa tan hoose oo localka, iyadana format iska dheh. Fadlan haddaad hore noogu soo biiro, nagu soo biir. Waxaad doorataa meesha la dhigi lahaa windowga, kadib next dheh. Kadib sidaa ujeedid wuu wadayaa, wuu soconayaa. Waxay dhici kartaa time badan inuu kugu qaato, laakiin iska dulqaad. Anagu hadda waa soo gaabinay, waayo xoogaa badan bay nagu qaadan lahaa. Waxaan rabaa casharka inaad idin fahamtaan, soona koobo. Tirsiga inta badan dee waa wax dhib leh maaha, wuuna idin tirinaya idinku timeka xoogaa ayuu qaadanaya. U kaadiya, kombiyuutarkaaga iyo speedkiisa ay ku xiran tahay. Soconay calaamadda hadda ujeeda meel maraso, haddana waa sii durugtay. In calaamadaasi dhamaataa la rabaa. Step one iyo step two waa ujeeda. Tickta marka hadday wada saarmato kadib baa waxaan dhahaynaa next. Waqti adiga chance haysid baa inta badan lagu shubaa. Saa ujeedid, asaga automatic isku wadaya, windowgii wuu ku shubaya hadeertaan, haddana wuu sii wadaa. Calaamadaas iyaduna waa buuxinayaa. Marka time badan buu kugu qaadanaya, laakiin markaa time haysid baa lagu shubaa inta badan. Ujeedaa waa Toshiba, kombiyuutarku waa soo daarmay, waa kombiyuutaradii hore. HP-ga iyo Lenovo iyo Acerka iyo waa lamid, kurtigooda waa isku mid. Saas oo kale window loogu shubaa, oo haddaa baratid step kaliya, hal step haddaa ka fahantid bas, kurti waa ku wada shubi kartaa. Just a moment buu ku leeyahay, iska sug, no problem. Tan luqadii marka wuxuu ku leeyahay keyboardkaaga dooro, United States dheh, kadibna yes ku dhufo.
Just a moment, waxoogaa yar sug buu ku leeyahay. Maasha Allah, waa noo soo kacay, waa ujeedaan. Window logo buu marayaa. Kadib haddaa fadhid, alxamdulilah, wakaa waa ku guuleysanay. Si yaroo fudud, wax yar buu kaa qaad.